Maraykan baa raadinaya Somaliland, Ruush baa raadinaya, China raadinaysa, Carab baa raadinaya, Afrikaa raadinaysa. Buqcadda Ilaahayna dhigay. Baddaa cas oo aynu qaybta ugu weyn leenahay 900 kilomitir, waxa mara ganacsiga adduunyada oo dhan isku xidha 25% in ka badan. Adduunka oo dhan dal kasta, ka ugu baryeeya, ka ugu galbeedeya, ka ugu koonfureeya, bucshuradiisa iyo alaabta uu baahan yahay, hadduu shidaal yahay, hadduu dhar yahay, hadduu cunto yahay, hadduu dawo yahay, hadduu technology yahay, halkaa Ilaahay dhiga u maraa. Caalamka halkaa maraya, dadka badda hareeraha ka degan waxay uga faa'iidaa qolo waliba aqoonteeda, kartideeda iyo aragtideeda sida u korto ayuunbay uga faa'iidaa. Intaa waxaa inoo dheer badda intaa leeg oo la ogyahay maanta caalamka mustaqbalkiisa iyo adduunyada Ilaahay xigmaddiisii in la fahmay iminka, oo ah marka koonka la eego waxa laba dalool waa biyo, hal daloola waa bir. Xigmaddaa Ilaahay keenay hadda waxaa loo fahmay in nolosha bini aadmiga dhammaantii ay ku dambaynaysaa badda. Wuxuu bini aadmigu u baahan yahay oo dhan in badda loo guureeyo. Barwaaqooyinku Ilaahayna siiyo waxaa ka mid ah baddeenna iyo waxa isku dhow barrigeennii. Barrigeennii Ilaahay wuxuu ka dhigay dhul adduunka oo dhammi wuxuu u baahan yahay ee macdana ee dhul laga qodo dhammaan uu doonayo inuu ka raadiyo, uu ka raadsado. Hadday bitrool tahay, hadday macdan kale oo boqolaal nooca tahay, waxaanu Ilaahay nagu abuuray meel adduunka oo dhammi maanta uu leeyahay halkana waxyeelaanaha laga helo. Waxaa lagu qiyaasaa dahabka ugu badan ee geeska Afrika ama Afrikada Bari oo dhan in laga heli karo Somaliland ayaa la sahmiyey oon faan ahayn. Maanta waxaynu ku sugannahay xaalad Ilaahay lagu mahadiyo oo igu horreyso nabadgelyo caama, inagoo og hareeraheenna waxa ka dhacaya. Waxaa la yidhaha dadka waa loo dardaar wariyaadoo lama ictiraafin oo waa dal faqiir ahoo waxaasaa layna odhan jiray. Laakiin Ilaahay galladii iyo dadkeena niyad wanaaggiisa iyo isku tashigiisa, dhammaan Somaliland darafeeda iyo gudaheeda, koonfur, waqooyi, bari ilaa galbeed xuduudaheeda, markay duunka ka heshiisay oo halkay tima caddee ay qalbiga iskaga ducaysay ee isu damqatay, Ilaahayna wuu gargaaray. Dabaylaha colaadada dhacaya Ilaahay wuu ka nabadgeliyey, abaaraha Ilaahay wuu ka soo jebiyey, iyagana Ilaahay qalbigooda wuu isu wanaajiyey.